Waxaan ka codsanayaa hooyoy, waan kuu baahannahay, aniga oo Qaali Aadan Maxamed ah iyo Faysal Aadan Maxamed. Hooyo, waxaan ka codsanayaa inay nala soo hadashid, ma nala soo.
Allah, dadka Soomaaliyeed maxaa murug, xanuun iyo kala maqnaan badan ay haystaa. Gabadha waxa ay la ooynayso waa xanuun qalbigeeda uu qarsan waayey, isla markaana halkaan maanta ilmo badan ay uga baxday waa isla ooynay. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo barnaamijkeenii baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Anigu waa Cabdilcasiis Riil, adiguna waxaa tahay la jiraha, la joogaha, caawiyaha, barbaariyaha barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Saaxiibka Facebook page kala socdo follow ilaagna dheh si muuqaaladana meelo badan ay u gaaraan. Saaxiibka YouTube-ka subscribe, cid walbana waxaan ka codsanaynaa muuqaalka inay share garayso oo meelo badan ay gaarsiiso dadka inala caawiso. Ugu horreyn gabadhaan soo dhaweynayaa, kadibna qisadan xanuunka badan ayaan jeclaan lahayn inaan ka wareysano oo aad idinkuna ila socotaan. Soo dhawow marka hore magacaaga oo dhammaystiran iyo deegaanka naga soo booqatay.
Isbitaalka Xamar waxaa jooga dhakhtar ajnabi ah oo kaa daaweyn doona cudurrada keena dhalmala'aanta ragga, xanuunada ku dhaca xaniinyaha, galaha iyo xanuun aad ka dareentid qinjirka borostaatada ragga, biyobaxa degdega, kacsi la'aanta, tayada shahwada oo daciifta, xubinta taranka oo jilicda. Isbitaalka waxa uu ku yaalaa degmada Hodan ama ka soo horjeedka isbitaalka Xoogga. Wixii faahfaahin ah nambarada hoos ku qoran.
Magacaygu waa Qaali Aadan Maxamed.
Qaali Aadan Maxamed, waxaa marti ku tahay barnaamijka baafinta baadigoobka ummadda Soomaalida ee Ilintir. Halkee naga soo booqatay?
Ceelasha biyaha.
Ceelasha biyaha. Yaa kaa maqnaa oo baadigoobaysay oo halkan aa u timid?
Waxaa iga maqan hooyaday.
Magaceed hooyadaa?
Jinaay Maxamed Baariyow.
Meeqa sanay kaa maqan tahay?
Waxay iga maqan tahay 33 sano camal. Anoo 2 sano jira igu dambeysay.
Sidee isku weyseen hooyadaa?
Waxaan isku weynay aabbahay xoogaa yar isku wax yar isku xanaaqeen, xanaaqay ku maqan tahay marka si laygu sheegay aniga.
Yaa ka taqiina familka hooyadaa?
Familka hooyaday way joogaan, abtiyaal Kenya joogaan. Hooyadeed oo ayeeyaday oo hadda dhow hal sano iyo bar ka hor dhimatayna warbixinteeda ayadaa i siisay.
Intee aadaa lagu yiri marka?
Waxay aadaa la yiri markii adiga oo habeen madoobay baxdaa la dhahay, intaan ka soo noqonaya ku baxday. Waxaan ugu wardambeysay iyadoo baabuur raacday, la ayeeday raadisay, baabuur ay raacday, Baar Dheer ka degtaa la dhahay.
Haye.
Baar Dheer wixii ka dambeeyay warkeeda wax haya lama arkin.
Ilaa Baar Dheere. Hooyadaha Soomaaliya keed qabiilkeeda?
Waxay ka ahayd Karjinto.
Garjantee ahayd. Waa yahay. Maxaa intaas kadib xog maqashay markaa weynaatay?
Maya, iyadoo Baar Dheer iyadoo nabad qabtay ka degtay, kadib warkeeda kale lama maqlin.
Haye. Baadigoob ma lagu sameeyey?
Maya, maya, maya. Macnaha BBC di waxaas uu aabbahay ka baafin jiray, aabbihiina mar hor dhintaba.
Hooyadaa meeqa carruur ay dhashay?
Waxay dhashay aniga iyo wiil. Ay dhashay.
Ay dhashay. Hadda haye.
Wiilka waa iga weyn yahay, anna waan ka yarahay. Wiil iyo gabar bisaan nahnay.
Ma isla ogtihiin hadda baafinaa samaysiin?
Wiilkii aniga soo maahan? Waa isla ognahay.
Haye. Familkaaga ma usoo sheegtay inaad baafin samaynayso?
Haa, waa ogahay. Familkayga u sheegay, wadaadka waa u sheegay, dadka dhan waa ogyihiin.
Iyo carruurtaadi wax dhan?
Haa, baafin inaan sameynaya way ogyihiin.
Waa yahay. Hooyadaha marka carruur kale oo aabbaha uusan dhalin ay dhashay maa jiray?
Maya, aniga iyo wiilaan ahayn markaasayna baxday. Kadib carruur ay dhashay waxaas ma maqlin annaga.
Meeshii waa aada la yidhi dadka degnaa ma lala xiriiray?
Baar Dheero. Kadibna dagaalkii iyo burburkii aa dhacay, wax raadiyey ma lahan.
Dib looma raadin.
Dib looma raadin.
Waa yahay. Haddii hooyadaa muuqaalkan uu gaaro oo maxaad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsanayaa hooyoy, waan kuu baahannahay, aniga oo Qaali Aadan Maxamed ah iyo Faysal Aadan Maxamed. Hooyo, waxaan ka codsanayaa inay nala soo hadashid, ma nala soo.
Tiishkaas qaado, adkayso wax yar. Ilinta iska tir. Maxaa ku xanuunjiyay hadda oo hala oysay?
Weligay magaca hooyo haddaan maqlo waa iska oon jiray.
Waa meeqa sano?
Anoo 2 sano jiray baxday, 2 sano anoo jiray baxday, ilaa hadda waa maqan tahay.
Meeqa sano jirta hadda adiga?
Qof dhintay waa laga samri lahaa, laakiin qof nool oo ood weli la'san tahay.
Hadda meeqa jiraa tahay adiga?
Aniga 35 camal waa jiraa.
30 sano ka badan waa marka.
Haa, 30 sano ka badan waa. Markay saan u baxday iyo qaxi waa dhacaa la dhahay.
Waayahay. Dadka Soomaalida ee dareemi karo maqnaanta hooyada maxaa ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa inay ii sheergareeyaan oo ila raadiyaan hooyaday.
Ma noo sheegi kartaa telephone number shaashadda lagugu qoro?
Haa.
Haye.
Furaha waa 5 11 78 62.
Mar kale noogu celi furaha 5.
11 78 62.
Adigaa wato.
Anaa wataa.
Lambarkaasaa lagaa caawinaa, isagaa lagaa soo wacaa, isagaa garab lagaa siinaa. Waxaan rajaynaynaa dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan inay ku caawiyaan oo ay garab istaagaan oo hooyo kula raadiyaan.
Haa.
Aabbaha ma nool yahay?
Aabbahay wuu dhintay 12 sano ka hor uu dhintay.
Insha Allah. Waa mahadsan tahay. Guud ahaana muuqaalka inta ayaan jeclahay inaan ku soo gabagabeeyo. Ilaahay waxaan rajeynayaa inuu noo rumeeyo rajada aan leenahay qalbiyo faraxsan, qoys midaysan. Intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.